Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin Alla keeno ceeb cusub baan sidaa, ceeb hee cusub baan sidaa, ha igu nicinina fadlan. Maanta maxaan sidaa? Waxaan sidaa madaxweynaheeni Uweys Baafow ahaa oo safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd Tanzania fasaxay. Waa fasaxay, waa ismarmariyey, waa ismarmariyey safaaraddaas. Xasan oo beesha caalamku wax siinaysaan ula yaabayn xaraashkiise, Xasan oo Maraykanna ka jaray, Imaaraadna ka jaray, maxaa ka sugaysa? Bini aadanka hadduu sagadin bini aadanka carruurtiisu cunaad maqli doontaa, carruurtiisu buu cunaad maqli doontaa. Maanta waxaad ogeydeen shalay inuu ka degay Tanzania, ayadoo madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay inuu madaxweynuhu halkaa uga qayb galayo maalinta xorriyadda ee Tanzania. Asagoo xorriyad waa taagan yahay, dalkii dabaaldegaya waa dhex fadhiya. Haddii ala islaantii wadamadaas, haddii la yidhahdo islaanta madaxweynaha Cumaan baa afartan baxaysa, waa dhex taagan yahay. Haddii la yidhahdo Qatar islaanta madaxweynaha, haddii ala ku royahay abo mua sabaay sabaay iyo abow abow dhigatay, waa dhex taagan yahay. Annagoo la yaaban oo muxuu doonay oo laleeyahay safaara muxuu ahaa meesha la yidhaha Tanzaniyo xalfadeedii sanad guuradeedii xorriyadda ka dabaal ayaa maanta war soo baxay, war baa soo baxay. Xasan iskama tegin. Xasan meeshuu tagaba waa kii wax qurdaaba, waa kii wax ismamariya. Safaaraddii Soomaaliya fasaxa, safaaraddii Soomaaliya ee Tanzania ku lahayd waa kala tuurtay odagu, waa hee, waa kala tuurtay. Ha kala tuurtee, 2,500,000 buu kala baxay. Ha kala baxay, yuu ka gaday? Abgaaluu ka gadayaa. Hadda in sheegay nin Abgaala oo ganacsadaa buu ka gadahayaa, oo weliba Cali Gaafa. Cali Gaaf waa safaaradii dhammayd ee Soomaaliya. Barnaamijkaas gaarsii qodobkayga intaan tagaa tagin aan qodobada ii qodobeeye. Qodobka lagaa dul istaagaya waxa weeye, haddaad ogeydeen Gamaadiid iyo haddii aan la ku roon yahay hebelow kale iyo abwaan yaroo Isaaqoo usii socda meesha la yidhaha Jilib iska xaadiriyeyo, abwaankii ugu weynaa abwaanna kuwa hadda u nool Isaaq waa abwaankii la odhan jiray muxuu ahaa Shaacir, Shaacir, Yuusuf Shaacir oo Hargeysa dhex fadhiya. Wuxuu taagan yahay Shabaab waa mujaahidiin. Ayadana waa idinkula wadaagi doonaa qodobada aan hayo. Waaya, maanta xalay, habeenkii xalay ahaa, waxaa la faasaxay oo gacanta laga tuuray safaaraddii Soomaaliya ee Tanzania ku taalay. 2,500,000 oo lacaga ayuu Xasan siistay, waa ismarmariyey. Waa safaaradda dhamee Soomaaliya. Caawa wuxuu casumay ama ay yidhahaan aragno jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Tanzania joogtay. Wuxuu yidhi kulan baan rabaa inay la qaato. Waa caawadan, waa saacadii 2 kadib. Waxa uu u sheegayaa safaaraddaasina iga sii qora dadkaas haddii alla ku roo yahay jaaliyadda. Waxa uu ku leeyahay safaaraddu meeshaan ay ku taalla haddeer meel ku habboon maaha, waa meel iska ciriiriya, magaala madaxdiiba ku taallaa. Dowladda Tanzania dhul kalena siinaysa 2,500,000 oo lacagtaana dhulkaasaan ku dhisanaynaa, dhulkaas baan mustaqbalka ku dhisanayna. 2,500,000-na waa isma mariyey. Tanzania Soomaali maanta safaarad kuma laha. Safaaradda keliya maaha, waa laba guri baan ku lahaynba, waa safaaradda iyo guriga safiirku seexdo ama safiirku tago. Labadiiba waa la isku daray, 2,500,000 baa la siistay. Madaxweyne Aweys Baafow waa ismarmariyey. Meeshuu tagaba, meel allaala meeshuu tagaba xalaash baa yaala, meeshuu tagaba xalaash baa yaala. Dhul dowla ha ka tegin, xere ha ka tegin, warshad ha ka tegin, wax uu dhaafaya ma jirto. Waxaan ka baqayaa intuu is ilaawo oo waddan ka dego in la yidhaahdo madaxweynihii gabar dhalay wiil dhalay buu kala tuurtay, gabar uu dhalay ama wiil dhalay buu kala tuurtay. Baan ka baqaya. Ilahay baan ku dhaaftay madaxweyne baa Soomaaliya. Safaaraddaasi waa ku daysay, waa Tanzania. Intaa waxaa sii dheh inay Macalin Fiqi baa wada. Markii la iswaraystay oo safaaraddii la kala tuurtay, si shargada isgaarsiya barnaamijkan baa waxaa dhacday inay Macalin Fiqi wuxuu yidhi: madaxweyne, jasiiradda Sinsibaar waxaa ku yaalla dhul 5 hektara oo dhismayaal ku yaalla. Dhulkaas waxaa deganaan jiray oo safaarad ahaan waa qarni ka hor Safaarad u ahaan jirtay ninkii loolan jiray Kennedy, boqor suldaankii Kennedy ahaa bay u ahaan jirtay. Waa dhul Soomaaliyeed, asagana waa wuxuu ku yaalaa fiyaalaha jasiiradda Zanzibar. Asagana kala tuuran. Xalay uu diyaar, shalay uu diyaar, isla xalay uu diyaarad raac iyo dhulkan uu mara maaqaan. Saaka wuxuu waagu ugu baryey asagoo Zanzibar dhex taagan, Zanzibar asagoo dhex taagan, jasiiradda Zanzibar asagoo dhex taagan baa waagu ugu baryey oo dhulkii raba hal ay tusa yiri aan kala tuurte. Waa dhulku marka dhul uu kala tuuran kara maaha, waxbuusa ka fakerin. Dhulkan dhul safaarad Soomaaliya u shaabadaysanna maaha, dhul Soomaali leedahayna maaha. Waa dhul dukumentigiisa iyo wixiisoo dhan ugu shaabadaysan tahay reer Yuusuf Keenadiid, reer Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid bay u shaabadaysan tahay, oo sabarloogooyinku macnaha museum ahaan baa loo daawadaayo. Weliba qoladan jasiirada Zanzibar museum ahaan bay dadka u geysaa, oo dukumentiyada waa dhex yaalaan, ayagoo dukumentiye ay yihiin ay leeyihiin ilma Yuusuf Keenadiid, suldaanka halkaa fadhiyey. Marka waa sii taagay, gubernatorihii gobolka waa u yeeray, wuxuu yidhi: "Meeshaan dowlad Soomaaliyeed madaxweyne ma leh. Nin la yidhaahdo boqor ahaan jiray oo Keenadiid la yidhaahdo iyo oo dadka dad dhalayo dadkiisa meesha degan yihiin baa iskale, raalla raalli ahow baa lihi." Waa soo laabtay caawa. Caawa wuxuu shir ku leeyahay oo shir la leeyahay, muxuu ahaa, qoladii jaaliyadii Tanzania, oo uu ka dhaadhicinayo dhulkaa waa iibiyey, lacagta dhulkaana dhul kale meel kalaan lagu dhisaya, meel kalaan safaarad ka dhisaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waxaa sheeqaad meeshuu tagaba nah, meeshuu tagaba nah, meeshuu tagaba nah. Xasan go'aan buu ku gaaray inuusan meel cafin, meel meel ma dhergayo. Waa ayax dirindiira. Ruuxa maxaa ka siiya haddii ogow ninka safaaradda gatay guriga ugu weyn iyo moolka ugu weyn ee Tanzania ku yaalla asagaas kale oo dhistay, kambaniyaashii ugu waaweyn buu ka dhistay. Maantana safaaraddii la xaraashtay, maantana safaaraddii la xaraashtay. Markaa madaxweyne tuuga oo aan nasab ahayn oo baahnaan jiray, baahi goomanaan jiray, markii wax loo dhigto taasaa laga faa'iida. Midda laga dhaxlo waa middaas weeye. Ku bishaaraysta Soomaali, ku bishaaraysta. Markaad qof isir iyo faracba gaaja u haysay oo gaajo qabeen ah markaad wax u dhiibataan, taasaa ka dhexlaysan. Aya wuxuu ku talagalay 4-taa sano, 2da sano u hadhay, inaan markuu wax wareejinayo safaarad nool iyo xero nool midna uusan wareejin. Wuxuu wareejin doonaa Xasan guryaha dadka shacabkaa wareejin doonaa. Dal Soomaaliya la yidhaahdo, dad shacaba degay, wax ka madaxtooyada Soomaaliya la xaraashi doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya asagoo xaraashayoo leh meel aan meeshaan ahayn madaxtooye ka dhisayaan waa arki doontaa. Halkaas waa la kala tuurtay safaaraddaas. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Reer Tanzania waxaan leeyahay si gooniya samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Reer Soomaaliya waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Taasi waa lagu kala tegay safaaradda Soomaaliya. Maxaa soo haray? Gurigii iyo safaaradda, gurigii wasiirka iyo safaaraddii waa lagu kala tegay. Dhulkii uu isku qaaday xalay dhacay ina baalkii ninkaa yidhahdo muxuu ahaa, ina Macalin Fiqi uu geeyadoo reerkeeda diidna waraalli ahow baa dhulkan dhul shakhsiyadeed weeye. Dhul waxa weeye dadkii lahaa nool yihiin, niman boqortooyada Majeerteen Cusmaan Xamuudo, haddii Alla kuu roon yahay, qarni ka hor meeshaa ka dhistay oo museum ahaan lagu tago, taariikhda dunida haya baa iskale. Khayr Allaha kusii dhex baali urduf iyo urduf ku dhalay bax baali waa laga soo caydiyey. Yaa ka soo caydiyey? Tanzania ka soo caydiyey. Or iskaga bax baali meeshaan, iimaanka Allah kaa qaaday. Wixii saxiix Soomaaliya safaaradda iyo gurigeeda kugu filan baali halkan, laakiin waa nin gurigii, waa hee, waa nin gurigii baali. Awowgaa iyo ayeeyaa midna ma jirin baali. Waagi dadka markaa saxiixa samaysteen, saxiix far Cusmaaniyo yahay, Cusmaaniyo baa ku qoran dukumentiga meesha yaala. Cusmaaniyiintii bartay ahayd baa ku qoran dukumentiga. Waa 100 sano ka hor, dowladda Soomaaliya waa ku horreysaan dhulkan. Dhul marka aad ku xadi kadhid dowladda Soomaaliya ma ahayn, raalli ahow baa lagu yiri xalay. Haddana caawana wuxuu shir u qabanayaa jaaliyadda, oranayaa dhulkan waa iibinay, meel kalaan dhul ka dhisayn. Taas Ilaahay aan ku xamdino, Ilaahay aan ku anfaco. Reer Tanzania safaaraddaas jig odag waa isma mariyey nagasti safaaradda xigta, safaaradda xigta ka reeb wasa. Qodobka halkaas kaga gudbay. Xasan Diihaal qabeen madaxweyne Aweys Baafow, Ilaahay xaggiisay ahaat, xaggiisay ahaat safaaraddaas isma mari ka reeb wasa. Haddaad ogeydeen, muxuu ahaa, abwaano yar yara Oo Jilib ku sii ordaya oo Isaaqa, abwaankooda u weynaa Isaaq inta hadda nool waa Yuusuf Shaacir. Wuxuu leeyahay Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Cali Dheere jihaadku macnaha meel buu joogay. Shalay Axmed Gurey baa jihaaday buu yidhi, oo gaali la jihaaday daraa lahayd shalay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, maantana Cali Dheere iyo Aadan Sunni baa jihaadka wada. Hadday baaba'aanna jihaadku wuu jirayaa oo kuwo kalaa soo baxaya oo jihaadtama. Waa kuwa kaas, waa Yuusuf Shaacir, Hargeysu jooga. Markaan ku leeyahay khawaarijta meesha laga sameeyo waa Hargeysa, waa middaas wey. Maanta wiil Garowa joogaahi ma odhan karaa khawaarijtu waa mujaahidiin? Ma dhihi karaa? Hu kumaa dhihi kara oo Garowa jooga? Kumaa dhihi kara Boors jooga? Kumaa dhihi karo Qarna jooga? Kumaa dhihi karo Baran jooga? Kumaa dhihi karo Gaalkacyo jooga? Kumaa gayi Puntland jooga oo odhan kara khawaarijtu jihaad way odhan kara? Sababtoo god buu gelaya, waa micii wey. Kani saakin waa Hargeysuu jooga, meesha laga xukumuu joogaa khawaarijta. Weli kani ma tegin hadda, laakiin markii loo baahdo ayaa loo yeeraya. Markay u baahdaan Aadan Sunniyo oo laga maarmi waayo ayuu soo baxaya. Hadda laakiin Hargeysu joogaa, qaybta wacyigelintu u joogaa, inuu dadka Hargeysa joogaahay oo jafo dhalinyarada oo dhaho "Kaca jihaad gala, kaca jihaad gala" ayuu u joogaa. Meesha laga askumo qaacido maaha tani, ogow, ma aha in janno iyo jihaad la raadinaya maaha. Yuusuf Shaacir waa ogyahay kiniisadda ugu weyn Africa Hargeysa ku taalla. Yuusuf Shaacir waa ogyahay. Bal laakiin maxay tahay qaacidada mujaahidiinta lagu sheegayo? Waxa weeye Xamar bay nabadda u diideen wey, Xamar bay nabadda u diideen wey. Xamarna lama rabo inay nabad noqoto ilaa Hargeysa la aqoonsado. Intaas laga sameeyey, intaas weeyana waxaa lagu bahalkeenaya. Marka nagasti kale dhawaan buu soo shaqogalayaa, laakiin hadda isagoo fikirkiisa caddaystay oo aan biyo ismarin buu fadhiya. Maxaa sababa? Maxaase anigu isku daalinaya haddeer? Maalmo dhow waxaad arkaysaa, ila luuqaduu ku hadlayo Xamar lagama yaqaan, luuqaduu ku hadlayo Xamar lagama yaqaan. Maalmo dhow waxaad arkaysaa asagoo Xamar lagu soo dhaweynaya, "Abwaankeena soo dhawowno, abwaankeena soo dhawowno." Maalmo dhow Xamar ku arkaysaa isagoo soo dhaweynaya oo loo sacabtumayo, arey arey wiladay wixii kuwii macnaha waxaan xiran jiray oo waxay ka qaataan waramada, arey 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 dhihi jiray, oo Cabdiqaadir Boos reerkiisu ugu horeeyaan waa Abgaale oo ku haya "Arey abwaankeena aryaa soo dhawowno" baad arkaysaa. Maxaa marka anigu ugu daalaya? Waa waxba, waa waxba. Waxaan leeyahay mujaahid falyatafadal, soo dhawow, soo dhawow, Muqdisho soo dhawow. Kana laba saar. Qodobka ugu dambeeya dul istaagaya waxaa weeye ceebtaan aan ii sheegay ceeb ka daran baa inii wada. Barnaamijka isgaarsiiya sii sheergaray. Ceebtii ugu darnayd maantay dhacdo, mid public ah. Hay-adda UNICEF ayaa boor waxay ka taagtay magaalada bartankeeda, lambar 4, Muqdisho u dhiibtay. Waxaa la wiilkii madaxweynaha la baxay oo khasnadii gargaar kala baxay oo suuq ku iibsanayay. Hay-addii UNICEF markay ogaatay suuqii bakhaaradii inuu yaallo buskuduuq iyo ciida, ayay boor weyn soo daabacatay oo kusoo dhejisay lambar 4. Oo maxay leedahay? Lama iibsan karo, yaan la gadan busudka, buskud dhiiqa. Waxaan ugu talagalnay dadka danyartaa, masaakiinta, dadka muxuu aha carruurta yararkaa ee nafaqa darradu haysaa ugu talagalnay, yaan la iibsan. Wiilkii madaxweynaha xalay baa jiitay, wiilkii madaxweynaha baa juwaana ka buuxsaday. Madaxweyne tuuga, wiilkii oo tuuga, habartii oo ka daran, gabadhii oo ka daran, dad oo qaxaanqaxa, dad baahan oo hobadoo baay qaadaya oo waxay ka soo horbaxaan aan cafinayn, oo dirindiira oo ayaxa oo haddii Alla ku roon yahay kud iyo qanjaa oo meeshay soo fadhiistaanba heh leefaya. Waxaan maqli jiray juun maxaa loo jeeday, juun jamaa juug miyaa mise yuu yamaa yuug bay ahayd. Qoom xiran ma garanaysaano, meel ku xiran oo la yidhi yuu yamaa yuug baa la yidhahdaa, maalintay soo baxaan raaca hore baduu fuuqsanaya. Wallaahi billahi tallaahi qoomkii u soo horeeyaan kuwaa. Xasan haddii alka Aweys Baafow iyo carruurtiisa iyo naagihiisu, qoomkii yuu yamaa yuug ee ninkii la odhan jiray Dulqarnayn uu ku oodafeeyey buuraha ku oodafeeyey.
Wallahi qoomkii usoo horeeya waa qoomkii qayb ka mid ah oo nala kaga dhigay dad Soomaaliya wey. Meeshay soo istaagaan biyo laga heli mayo. Xasan meeshuu istaagay carruurtiisu dhadhamin maysid, waxba ka dhadhamin maysid. Hash waa qalalanta wax yaallaba me jiingada wax ay wataan baan garan waayo. Boorsooyinka ay wataan saasay waa dabayli badda hadday soo maraan waa fuuqsanaya. Marka waa qoomkii yuunyamaayuug ahaa ee Dulqarnayn xiray, dhashoodii wey, dhashoodii kuwood yararka ahaa wey. Kuwaas lama badday fuuqsanayaan. Kuwaana safaaradaha buskudiiqow, ciidanka mushaarkiisiiyow, ciidanka saadkiisiiyow, xerihii ciidankow, dowladay. War wuxuu xaggee wax geeyaa? War waa su'aale, wuxuu xaggee wax geeyaa? War gaajadan goormay ka baxaysaa? War shantii sano hore oo sanadkii horena waa ogey, tanna waa aragnaaye, goormay ka baxaysaa? Ma is weydiisay xaggee? Midda kale, wax ma dowlad way biilaa? Wuxuu kaalay ma dowlad kalaa jirto iyagu ay leeyihiinoo sabool ahoo ay lacagtaan ku biilaan, ee lacagtaan ay iska gurayaan iyo xeryahan ay iibinayaan dowladay biishaaye? Dowlado kale miyay meel ka og yihiin, meel jooga? Bini aadam lacagtaa ma cuni kara de, bini aadam caadiya lacagtaas ma cuni karo. Madaxweyne aan guur dhaafayno, waxba dhaafayno. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qarniyo, wallaahi billahi tallaahi, Xasan taariikhdiisu museum bay noqon doontaa. Kelmaddaa iga qora, kelmaddaas iga qora. Jiilka iyagaan la hadlaya, jiilka iyaga hadda nool, Xasan taariikhdiisu museum bay noqon doontaa. Jiilasha dambe ee naga dambeeya Soomaaliyeed lagu sheekeeyo oo la yidhahda ninkaan mataqaanaa iyo carruurtiisii, oo sawiradiisa darbiyada ku dhajiyo, oo la yidhahda ninkaani wuxuu ahaa yuuyanaa yuug yar buu ahaayo, Soomaaliya mar soo marayo, ayax qaada oo dirindiira, meeshuu istaago hahu haw aan waxba reebi jirin bu ahaa. Waa looga sheekayn doonaa. Carruurta aan dhalno iyo kuway dhalaanba museum ay booqdaan buu taariikhda Xasan noqon doontaa. Oo maxay tahay? Tuuganimo, musuq, corruption, dirindiir, haddii aan ku leeyahay saboolnimo, madaxweyne baahan, madaxweyne gaajaysan, madaxweyne diihaal qaba aan waxba reebin. Ilaahay waa kugu mahadda, waa kugu shukriya. Haddaan Puntland nahay, markaan albaabada ka xidhannay oo aanay naba soo galaan waxaas, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soomaaliya waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Xasan Yuug Yabaayuug, Xasan Yuug Yabaayuug, Xasan Aweys Daafow, Xasan Baahane. Baahane, Baahane waa ka bedelay wallahi. Rooble ninkaan iska baahan magaca Rooble Baahane kuma fiicnayn, ninkaana ku fiicnaa, ninkaana ku fiicnaa. Aad baa idiin salaamayaa. Waa hay-addii dhammayd ee UNICEF oo le war busku dhiiqoy, busku dhiiqoy yaa lagaga digayaa oo hay-ad tabeelaasha ka qorteen. Wiilkii madaxweynaha baa kaydkii dhammaaba anameyle dabada gashaday oo suuqa dhigtay. Lama hadli karaan, sharciga loo keena ma dhihi karaan, booliisku ma dacweyn karaan. Bal maxay samayn karaan? Boor bay taagteen, yaan laga iibsan, yaan haddii alla ku raya wallahi.